Horta qaxootigu waa nolol hadiiba la dhaho nolol midda ugu xun baan dhihi karnaa. Nolosha waa wax 75% dhaawacan ama hoos u dhigan. Kulaylna hadda maba la sheegi karo, habeen iyo maalin hadda isku mid baan nahay. Xiliyadan oo kale roob baan heli jirnay oo qabow baan dareemi jirnay. Ilaahay qadartii weli ma aanan helin. Cashay, taa kale waxaa ka daran, aad baan uhayi kacsanahay haddaan nahay dhalinyarada xeryaha Dhadhaab, barbaarta cuslaatay. Culeys badan baan dareemeynaa, walaac badan baan dareemeynaa. Dee meel lagu yiri waad guureysaa, waad fahmaysaa, Cashoy, inay culeys badan tahay, waktiga laguu qabtana wakti yar yahay. Haddana markaan tashano, isweydiinay, waddankeeni noo muuqato meelaan u noqono. Dhan kastay ahaataba markaan ka fiirinay, waa nolol adag noloshaan ku noolnahay hadda ku sugannahay, waa nolol cariiriya, waa nolol culus. Haddana waddankeeni markaan janjeerno, dhahno aleylayaadkeeda bal ka warramo, xooraamino, dadka ka yimid wareysano oo intaa meediyahan dhegeysanaaye, wax dhegtu way u macnaha ay jeclaysato, Caashoy, ma maqalno. Hadulaahi walaala, Ilaahay baan sakirayo oo Ilaahay baan ka rajaynaynaa naruure iyo masteexa inaan helno.
Waa tahay. Waxaad iiga warantaa, Xaawo, muddo intee la eg baad adigu xerada Dhagaxley ee Dhadhaab aad ku jirtaa ama aad ku nooshahay?
11 sano, qaali, 11 sanaan ku noolahay.
Nolosha halkaa taalla ee hadda walaaca idin gelinaysa marka laydin yiri dhalinyaradii ama guud ahaan dadkii xerada qaxootiga Dhagaxley oo Dhadhaab oo dhanna ee la leeyahay waa la xiraya, maxaa keenaya in laga walaaco in xero qaxooti laga soo baxo?
Caashay, waxaa keenayo oo keeni karo walaaca ugu badan oo xaqiiqatan hadda aan dareemeyno waxay tahay, horta waddankeeni, Caashay, haddaan indhaha laisku qabsanaynin, ma ahan mid amni ah, ma aha mid kala dambeyn iyo jawi degan ay taalo. Marka waxyaabaha ugu badan oo nagu xambaarayo inaan lagu noqonin meesha ayada ahayd ama wadankii aan lagu noqonin waa waxyaabaha amni darrada lambarka koowaad. Si markaan u fiirinana xeryihii Dhadhaabeed, xaqiiqatan waayihii hore hadda deegaanka la iska ahaayo, geediga aan la sheeginin, muruqmaal baa la iska ahaayo, waxyaaba badan oo laga shaqeeyey, waxba un meelaha un daily foodka laga soo heli jiray. Haddana waxaan ku leeyahay waxaa laga yaabaa populationkii xataa guryuhu iskaga noqday oo ma arkeysa suuqii iyo buuqii badnaa iyo dadka isdhexgalaya iyo malahan.
Calaashaan maxaa keenaya? Dadkiibaa isxirxiray miyaa oo u diyaar garoobay geedi?
Ha, wax magaaladiiba kala socod iyo waxaad arkaysaa markaad subaxii magaalada kusoo baxday, magaalo waxay suuq yar baan lahayn oo ool Dhagaxley oo idil suuq u ah, suuqaasa laisku arki jiray, lakala shaqaysan jiray. Xaqiiqatan xilligii aan nagaadka iska ahayn oon iskaga nool, noloshuba ciriiri ha ahaato oo nolol dhib badan ba aan iskaga noolaano. Oo Cashi, qaxooti markii la dhaho, wallahi waxaan aaminsanahay dunida qofka ugu nool ugu nolosha xun baa nahay markii qaxooti la dhaho, because qaxooti waa, walaalay, meel oodan haddii maanta garaaba aad tahay aada gaari karin Dhadhaab adoonan wadanin sharci, oo haddii istaalkaagii aad ka weydo dawo oo ad awoodid inaa Ilaahay uu ku siiyo oo Dhadhaab iska soo daaweyso, waa inaad haysataa kibaandho ama dalkugal. Oo waxyaabaha ugu badan oo xumaanta badan oo qofka bini-aadanka culeysyada ugu badan uu dareemo. Waxaa Caasha sameynaa, dhalinyaradu ma fiidsato, iskuguma imaato maalintii habeenkii meel 11 saac yaa qof walbaba guriga uu leeyahay uu xirtaa. Waagu markuu baryaa sidii digaagihii oo kale la is arkaa, oo un maalinkii waxa la is arko oo la is ogaado. Haddii emergency xaalada ay dhacdo, way adag tahay inaad baxdo oo isbitaalkii iyo magaalada dhankii kale aad gaarto.
Waa garta. Waxa aad sheegaysa waa arrin xanuun badan, waa arrin dhib badan. Adoo xero qaxooti ku jira, haddii xataa Ilaahay uu jeebkaaga wax kusoo rido ama dadkii ehelada ahaa wax laga helo, haddana aadan dawo u doonan karin Dhadhaab dhexdeeda, xataa aadan aadi karin oo xeryihii aanay isku gudbi karin. Haddii dhibka intaa la eg uu jiro, haddii la yidhi xeradii ha laga baxo, waa run gudihii dalka Soomaaliya weli dhibaato way iska jirtaa, haddana laakiin inta aad sheegayso dhibaatadu lama eka oo dadku dhan dhibaatadu ma wada qabaan. Maxaa marka dhalinyaradiinu ay dhinaca kale uga fekeri weydee ah in bal dalkii haddii la tago dhibaatadu meel walba ma taale, laakiin xero qaxooti way dhaamaysaa oo waa dalkiinii inaad wax walba ka qabsan kartaan? Maxaa loogu fekeri waaya dhinacaas?
Caashay, waxaad ogaataa noolaha bini-aadanka iska daa garasha Ilaahay siiyey, bahaahinka meelaha uu biyaha iyo baadka ka helayo wuu u hayaamaa, nuucuu doonaba ha ahaado. Ma kula tahay annagoo dhibka aragno ku jirno inaan muwaadiniin annagoo oo dalkeenii jecel inaan diidayno? Ma kula tahay? Ani kolley waa maya. Ani waddankayga maanta haddaan horumar ku ogahay, nabadgelyana aan ku ogahay, nina nafteydu badbaado helayso oonan wax cabsi insecurity aanan dareemayna aan aaminsanahay, wallahi Caashoy, repatriation ma aan galeen ee waan ka lugeyn lahaa baan ku iri. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta haddaan waddankii ku noqdo, idan qof dhalinyaraa baan ahay.
Maamulkii dawladda aan dhex galo, xafiisyadii aan galo. Markaan guriga ay kusoo noqdo, waxaan ku fikirayaa, ma nabad tegi doontaa adoo xabadi kugu dhicin tegi doontaa?